Wada garananaa aniga Yaasiin Xaaji Jaamac baan ahay, agaasima ururka dhakhaatiirta Somaliland. Maamulkii, maxaa la yidhaahdaa, boardkii ururka dhakhaatiirta Somaliland waxaa halkan gobolka Awdal base ugu ah oo jooga Doctor Cabdullaahi Muuse Yunis. Kolley furitaanka kelmada dhabta isaga ayaa inoo odhan doona. Hadalkan kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu Awdal waa u kow, gobollada kalena marmar baanu kasoo wada qabanay. Burco oo aanu isugu keennay Sool iyo Sanaag iyo Burco, Berbera, Hargeysa oo 29-kii qabsoontay. Wuxuu qeyb ka yahay dhowr kulan oo isdaba jooga oo ku saabsan nuxurkoodu yahay wada shaqaynta iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adda PSA iyo ururka dhakhaatiirta Somaliland. Nuxurka meetingku waa sidaas. Taana waxaa ka mid ah in dhinacyadu qolo waliba waxay qabato ay is ogaadaan oo lasoo bandhigo, matalan PSA iyo barnaamijyadeeda kala duwan ee waddanka ka qabato oo Cabdiraxmaan inta badan hogaamin doono, maxaa la yidhaahdaa, iyo dee ururka dhakhaatiirta oo bal isaguna siduu waddanka ugu baahsan yahay iyo siduu uga howlgalo urur ahaan. Waddanka dee dhakhaatiir badan baa joogta, laakiin majoritygoodu waxay xubno ka yihiin ururka dhakhaatiirta Somaliland. Marka kolley, maxaa la yidhaahdaa, siduu inoogu furo waxaan ugu soo dhaweynayaa Cabdullaahi, Doctor Cabdullaahi Muuse Yoonis. Kolley agaasimaha cusbitaalkuna kelmad buu odhan doonaa, kadibna haddii Alla ka dhigo waxaa inoo hagi doono projectorka iyo aynu baasha ku wareejin doonaa.
Horta muxuu ahaa, waxa weeyaan kolley waa maalin farxad leh, maalin kolley muxuu ahaa, waxa weeyaan sanadkiiba waxaan malaynaya markaa Somaliland Medical Associationku sanadkiiba mar bay isku yimaadaan oo muxuu ahaa ay sameeyaan wixii sanadka usoo qabsoomay iyay markaa ka hadlaan had iyo jeer. Markaa muxuu ahaa sanadka kolley gudihiisa iyo sanadkii hore waa kii aynu qabsanay, muxuu ahaa, sanad guuradii weyney ee gobollada dhan iskugu yeerayay ee gobol walba ka soo qayb galay. Markaa muxuu ahaa kolley muxuu ahaa waxa weeyaan gobolladoo dhan ka soo qayb galaan, laakiin xubnaha waaweyn dee inta badan waxay degan yihiin Hargeysa oo magaalo madaxdeeya. Xubno kalena markaa way jiraan oo gobollada kale joogaas. Markaa gobolka Awdal iyo Togdheer baa kolley xubna ka ah iyo Saaxil. Kolleyse guddida sare waxaa ku jiro uun gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Marka had iyo jeer waxaa priority-ga la siiyaa inuu gobolka Awdal, macnaha haddii Hargeysa lagu qabto, inuu gobolka Awdal ka labaad yahay. Waayo macnaha taasina waxaa loo yidhi innaga dhakhaatiirteennu way badan tahay oo markaan Burcoo kale waxaan kaga sarraynaa dee ma laha muxuu ahaa iskuul soo saara muxuu ahaa faculty of medicine surgery weli may gaarin maan malayn. Laakiin innaga nasiib wanaag Soomaaliyana waan ugu horeynay. Haddana muxuu waxa weeye productionkeedii waa warshada muxuu ahaa maalin walba waxay soo saartaa intaasoo dhakhaatiira. Marka waxaan inagu ku faanaa gobolka keliya ee gobollada fangareeya ee u dira dhakhaatiir halkan ilaa Ceerigaabo, Laascaanood, Berbera iyo Hargeysa manka yaqiin Hargeysa xataa qaar waan u dirnaa. Marka macnaa waxa weeyaan productionka ugu weyn ee dhakhaatiirta soo saara baan nahay. Marka anagu warshadii yani dhakhaatiirta soo saaraan. Kolkaa macnaha Hargeysa waxay naga qaadaa keliya magaalo madaxda ay tahay, laakiin haddii associationka la eegi lahaa xarunta halkaa laga dhigi lahaa oo waayo de iyadaa maxaa warshadii ugu weyneede wax soo saarasee.
Kulley horta kulanku in marmarka qaarkood laga kulmiyahay oo laisku yar yimaadaa way aad bay habboon tahay. Marka PSA intaasaan ugu mahadnaqaynaa soo kalistaas. Siduu Cabdillaahi mar dooda inuu yidhi ammaanay baa maalinta haddaad PSA tihi. Mar haddaad hadduu odaygu ammaanay PSA kusoo waan u mahadnaqaynaa anagu. Mar labaad waxa weeyaan Cabdillaahi waa ku dheeraado dee ninka caankii la soo shaqeeyey oo runtii aan aad uga daba hadli karaynin. Waxa uun kolley ay faa'iidooyin ka mid ah maanta Cabdillaahi waa taariikhii ugu horreysay ee jaamacad Soomaaliyeed 1977 graduate-kii Soomaaliyeed wey.
Dhakhtar Saalax oo maanta graduate gareeyna uu joogaa, the first graduate oo kumuusu dalkii Soomaaliya isku odhan jiray iyo graduatekii maanta aan joogno joogay. Halkan waxaa ka arkaysaa guud ahaanba taariikhdeena caafimaad ama dhakhaatiirta taariikhdooda miyaan wax badan ahayn, inayna waqti badan soo jirin bay ka caddahay. Yani dhakhtarkeena ugu hor graduate gareeyay intii Soomaali jirtayna oo jaamacad Soomaali ka baxaa uu taagan yahay, kii u dambeeya saaka uu taagan yahay. Marka gaab weyni saas gaab weyni bay noogu dhaxaynin oo aan u nahay dad yaroo kooban oo mataqaanaa meel kasta ha joogaane iskaran karaya ama isku iman karaya. Kolley waxaynu eegaynaa mataqaanaa aad baan ciidku maalinta soo qaban qaabisay medical associationka uu Yaasiin inoo joogo iyo Cabdilaahi iyo inteynaan ka shaqaynaysay. Runtii Yaasiin oo gobolkan dee waxwey dhakhaatiir badan baa joogta. Markaad ku yar tarag nambarka yar badisaan baynu idinka gees waxaad ka codsan nambarka badisaan. Borama Hospital keliya waxa jooga maanta marka laga saaray dhakhaatiirta inta shaqaa, weliba inta registrarka, 14 baa Borama Hospital, 14 only Borama Hospital uu internship ku dheer yahay oo isbitaaladii kala dheer yihiin ama Fistale iyo Allaale iyo Alxayaat. Dhakhaatiir jaamacaddu joogto oo isbitaalada joogin baa jirto registrarka ahay, in private u joogto dhakhaatiir oo ahayn baa jirta. Marka dhakhaatiir badan baa joogta runtii. Marka taa inaad ku xisaabtantaan baa ayaynu rajaynaynaa.
Waa second, waa Hargeysa record.
Intaa unba mataqaana ay odhanaynaa mataqaana.